Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan gaara ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, kaas oo xubnaha Golaha Amnigu ay ku dhageysanayaan warbixin la xiriirta marxaladda Soomaaliya ay gashay, islamarkaana uu jeedinayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan Golaha Ammaanka waxaa ka qayb galaya wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo xubno kale oo si dhow ula socda xaaladda Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda iyo amniga dalka. Fadhigan gaarka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa warbixin looga dhageysanaya ugu horeyn la xiriirta arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, amniga xilligan Soomaaliya ka jira wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan, kaasoo xubnaha Golaha Amniga la wadaagaya xaaladda Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si qoto dheer u qodobeynaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, kaasoo hortaagan doorashada dalka iyo sidii looga falcelin lahaa rabshadihii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan gaarka ah ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa la filaya in goluhu uu ka soo saaro baaq ku socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan saamileyda siyaasadda, kaasoo ku aadan xalinta arrimaha khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale in goluhu uu soo jeediyo dhammaan tillaabooyinka la xiriira arrimaha Soomaaliya, go-aankiisa iyo mowqafkiisa ku aadan. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, oo ka jawaabaya baahida loo qabo in wadahadal iyo xalraadin lagu wajaho arrimaha laysku fahmi la'yahay, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, kuwaasoo kulan uu kula qaatay magaalada Muqdisho maalin ka hor, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa qodobada laysku hayo ee qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isku fahmi la'yihiin kuna aadan arrimaha doorashooyinka dalka khilaafka hortaagan. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.